أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي.
محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: رب مبلغ, mid la gaadhsiiyey badana, awca, kaasoo uga faham badan oo uga xifdi badan, min saamicin, mid maqlayay. Yani Imaam Albukhaari weli wuxuu inoo sheegayaa ama uu ka hadlaya aynu ku guda sugannahay kitaab ulcilm. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay faham buu u baahan yahay. Marka baabkan iyo abwaab soo socotaba fahamku kaga hadlaya. Waxaa dhici karta kii cilmiga ama xalqada fadhiyey wixii halkaa lagu sheegaya inuu uga faham bato mid loo gudbiyey oo la gaadhsiiyey. Qaala waxa uhi: xadaana Musadad waa ibni Musarhad. Qaala waxa uu ihi Musadad, maxaa ku xiga? Ibni Musarhad, ibni esh, ibni Musarbal. Ya intaasumaa la hubaa. Ha noqonina sidii ragga qaar markay masalada ku adkaato odhanaya waa daciif intaa dambe, ya wixii la mida. Ayib, ibn Lmustawrid ibni Masik Albasri, intaasaa la hubaa. Qaala waxa uhi: xadaana Bishrun. Qaala wuxuu uhi: xadaana bnu Cawn wa Cabdilaahiya, can ibni Siriin, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakra, can abiih. Waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra, waa nin saxaabiya, waa taabici. Abi Bakratana waa Nufayc oo aabihii waa saxaabi. Dakara nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu sheegay, dakara nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu sheegay oo qacada ku fadhiistay, calaa baciirihi, awrkiisa ku fadhiistay. Wa amsaka, u qabtay, insaanun qof, bikhitaamihi, hogaankiisa, aw bizimaamihi, ama hogaankiisa, waa isku macne. Cidda qabatayna sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, alimaam Abu Bakrin Alismaaciili kitaabkiisa Almustakhraj cala Saxiixi Albukhaari wuxuu odhanayaa: qaala Abu Bakrata wa amsaktu bizimaamihi. Yani qofka hogaanka qabanaya waa raawiga wey, saxaabiga Abu Bakr ayaa hogaanka qabtay si aanay u dhaqdhaqaaqin, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hadlay. Qaala wuxuu uhi nabigu: ayu yowmin haada? Ayu yowmin, waa maalinkee, haada kan maanta waa maalintii? Fasakatnaa, waanu aamusnay, xataa danannaa, ilaa aanu ka malaynay, annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabayo, siwa smihi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala waxa uu ihi nabigu: alaysa yowma annaxri, maalintii gowraca ama gugundhabka miyaanay ahayn? Waa yowmu ciidi aladxaa. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: bala, haa. Qaala waxa uhi: fa ayu shahrin, bishee weeye, haada tani, bishani waa bishee? Fasakatnaa, waa aamusnay, xataa danannaa, ilaa aanu u malaynay, annahu sayusamiihi, nabigu inuu ku magacaabayo, siwa smihi, magaceeda magacaan ahayn. Qaala waxa uhi alaysa, faqaala waxa uhi: alaysa bidilxija, bishii Dilxija miyaanay ahayn? Dilxija iyo Dilxaja labaduba waa ku bannaan tahay. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: bala, ha. Qaala waxa uhi: faina dimaa'akum, dhiigagiinnu, iyo wa amwaalakum, xoolihiinnu, iyo wa acraadakum, sharaftiinnu, baynakum, dhexdiinna, xaraamun, xaaraan bay idinka tahay, ka xurmati yowmikum haada, sida maalintan ay xaaraanta u tahay, fii shahrikum haada, bishiinnani ay xaaraanta u tahay, fii baladikum haada, baladkiinnani isaga ah oo Maka ah u xaaraan u yahay. Liyubaliqa, ha gaadhsiiyo, Ashaahidu goobjooguhu alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Faina shaahida, maxaa yeelay ka jooga, casaa waxaa laga yaabaa an yubaliqa inuu gaadhsiiyo masaladii ama cilmigii man axad huwa isaguba awcaa lahu minhu, xadiidka ama cilmiga uga weelayn badan oo uga fahm badan oo uga xifdi badan. Maxalu shaahidka xadiidka loo keena waa intaa dambe wey xadiidka loo daliishanaya. Bukhaarigu aad buu u ballaadhan yahay. Xadiidka mas'ale kastoo ku sugan ma haleelayna inaynu ka gaadhno, axaadiistuna waa soo noqnoqonaysa, intaasoo meelood buu xadiidka ku keenayaa. Marka waxaynu ku khasbannahay meesha loo daliishanayo inaynu caddayno xadiidka macnihiisa si guud loo fahmo, haddii kale ka gayoon mayno. Liyubaliq shaahidu alghaa'ib, yacni qofku goobta jooga waxaa lagu dhiirigelinayaa cilmiga inuu gudbiyo. Waxaa laga yaabaa masalada uu gudbinayo cidi inay ku intifaacdo oo ay fahanto. Waxaa laga yaabaa masalada uu maqlay in waxa weeye cid kale ay ku camal fasho. Waa xadun wa taxhiiun cala nashri alcilm. Qofka waxaa lagu guubaabinayaa cilmiga inuu gudbiyo. Taa xadiidku waa inoo tilmaamaya. Waxaa kaloo halkaa aynu ka fahmaynaa Alla subxaanahu wa tacaala fahamka inuu qaybiyo, fahamka inuu qaybiyo. Kii sida tooskaa u joogay baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam miduu u sii gudbiyey kaasi inuu ka sii xifdi bato. Xadiidkan aynu hadda hayno, raggan aynu magacyadooda taxayno, isku mustawa ma ahayn. Nin Bukhaariya ka badanba dushuu ka hay, laakiin fiqigeeda ma hay. Ninna ma xifdisanayn, laakiin xadiidku maqlaba intaasoo mas'alu ka dhalaaliya. Abu Xaniifa waa maqasheen. Imaamu Shaafici waxa uhi: annaasu fi lfiqhi ciyaalun cala Abi Xaniifa. Marka fiqiyo faham loo yimaado, dadku ciyaal bay u yihiin. Marka xadiidka la eegana daciif buu ahaa. Waxaaba la yidhi 150 xadiid baa axaadiistiisu ku wareegaysa, xataa ma axaadiis badnayn, xagga fiqiguu daneeyey. 150kii xadiis buu ka dhaliyey masaaisha ugu badan, masaaisha ugu badan. Ragna 100,000 iyo 200,000 bay sheeganayaan. Waxaa laga yaabaa dhowr mas'alo inaanay ka hadal ama aanay isu dhiginba fahamka iyo fiqiga. Waa abaqaadka dadku ay u qaybsamaan. Aalibulxadiidkana waxaa laga doonaya hadduu doonayo darajada kaamilka inuu gaadho, xadiidka fiqigiis iyo xadiidnimadiis labadaba inuu dabdiyo, labadaba inuu dabdiyo, laba kala hadhaya maaha. Waqalama man jamaca baynahuma min almutaakhiriin bay yidhahdeen raggii dambe, Thawri iyo Maalik iyo Axmed iyo Shaafici, Awsaaci, Layth ibni Sacd iyo raggii la midka ahaa, alfuqahaa sabca, labadaba waa jamciyeen. Laakiin culimadii dambe aad bay u yarayd qof labadaba jamciya, fiqiga iyo fahamka. Waman cala samaacihi lmujaradi muqtasirun laa cilma sin bilmusnidi. Ninka ku kaaftooma xadiidka intuu maqlay inuu gudbiyo, musnid baa la yidhaahdaa, laakiin muxadidka rasmiga ah ama xaafidkaahi waa ka fahansan wey. Wasaamicu lxadiii biiqtisaari can fahmihi kamahali alximaari, falyatacaraf dacfahu wa sixatah wa fiqhahu wa naxwahu wa lugatah. Fiqigiis iyo luqadiis iyo xadiidkiis inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay, intaba waa lagaa doonaya intii Ilaahay ku karsiiyo. Axaadiista waxaa inoogu timi sunanta: ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih, wa ruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Badanaa mid cilmi xambaarsan fiqi buu xambaarsan yahy, yani wuxuu xambaarsan yahay nusuustii wey, axaadiistii buu xifdisan yahay, fiqi buu sidaa, laakiin faqiih ma aha, yani ma fahansana, fiqigeedu uma bixin, laakiin uu haya sideedu u gudbinaya. Wa ruba xaamili fiqhin, badanaa mid fiqi xambaarsanoo xadiid sida, ilaa man huwa afqahu minhu, waxaa laga yaabaa inuu wax ka fahansan yahay, laakiin cidduu u gudbinaya waa cid uga fiqi badan ama uga fahm badan. Shuyuukhdii Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed ay ka qaadanayeen xadiid bay ka qaadanayeen aanay hayn, laakiin fiqi iyo cilmiga kaleba waa ka badiyeen. Baabun wuxuu baab u yahay alcilmu cilmigu qabla alqowli, qowl hortii buu ahaaday, iyo walcamali camal. Yacni cilmigu waa ka horeeyaa hadalka wax lagu hadlayo iyo ficilka la samaynaya, labadaba cilmi baa ka horreeya, waayo labada laftoodu cilmi bay u baahan yihin.
Waxaad ku qowlayso iyo waxa aad samaynayso waxay u baahan yihiin cilmi bay u baahan yihiin. Liqowli illaahi tacaala: faclam, ogow, annahu laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane. Fabada, waa ku bilaabay alla, bilcilmi, cilmi baa lagu bilaabay. Waxaana lagu xejiyey qowlkii oo laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo lagu soo xejiyey camalkii, wastakfir lidanbika walilmuminiina wlmuminaat. Waxaana lala hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga in lagu bilaabo. Nabiga hadalka lala hadlayaana sida asalka ee ahlulusuulku ay tilmaamayaan dadkoo dhan bay caam ku tahay, haddaana isaga gaar u ahayn. Sidaasaa asala. Wma bihi qad khutiba nabiyu tacmiimuhu fi lmadhab asaniyu. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlay kelinimadiis in la caam yeelo ayaa madhabta saxa ay tilmaamaysa. Wa ana alculamaaa, iyo culimadu, hum yagu warathatu lambiyaai, ambiyada kuwa dhaxlaya inay yihiin. Warauu, way dhaxleen, alcilma, cilmi bay dhaxleen. Man akhadahu, kii qaata dhaxalkaas, akhada, waa qaatay, bixadin waafir, nasiib weyn oo kaamila ayuu qaatay. Waman salaka, kii qaada, ariiqan, wado, yatlubu, uu ku dalbayo, bihi, waddada, cilman, cilmi uu ku dalbayo, sahala allaahu lahu, alla waa u sahla, waa u fududeeya, ariiqan ila aljanna, wadda uu jannada ku gaadhaa loo fududeeya. Wuxuu ku taxayaa cilmiga iyo fadaaishiisa wax ka mida. Cilmiga waxaa laga dhaxlay ambiyada laga dhaxlay. Ambiyaduna dirham iyo diinaar waxa weeye dadka may dhaxalsiin ee waxay dhaxalsiiyeen waa cilmi wey. Kulamaa aad badsata cilmiga sharciga ah, dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baad nasiib badan ka qaadanaysa. Waxaa kaloo la tilmaamay, waa xadiid Muslim, Bukhaari shardigiisa ma aha, Muslim baa soo saaray xadiidka, man salaka ariiqan yaltamis. Kan horena waa Abidarda oo sunanta ayuu ku yimi, alculamaau warathatu lambiya iyo inta la midka ah. Man salaka ariiqan, qofka wada qaada, ama xisi ha noqoto ama macnawi ha noqoto. Hadda xaafadihii Burcaad ka soo kala lugayseen, waddada aad soo qaadaysaan iyo guuraha aad soo guuraynaysaan waa tii xisiga ahayd ee la dareemayey ee loo socday, xalqada cilmiga ah loo socday. Qofka wadadaa ku socda Ilaahay wuxuu u fududaynaya wado janno ayaa loo fududaynaya, wado jannaa loo fududaynaya. Culimmada qaarna si kale u dhigaanoo waxay yidhaahdaan wadadaasi waxay ku gaadhsiinaysaa xalqadii cilmiga, cilmiga aad baranaysaana waa wado ku gaadhsiinaysa jannada. Laakiin waxaan leenahay waddada qofku uu qaadaya la arkaya lafteeda ayaa waxay tahay wado janno, waa wadadii jannada wey, yani ku gaadhsiinaysa. Macnawina way noqotaa oo qofku haddaanu sooba bixinba oo waxa weeye mobilkiisa uu ku shubta cilmiga oo gogosha uu ku seexanayo uu cilmiga ku dul qaybo oo ku dul dhegaysto, soo man salaka ariiqa noqon mayso? Way noqonaysa. Halkiisaasuu isaguna cilmiga ku dalbaya, dhegaysigaa uu dhegaysanaya, juhdigaa uu bixinayo, iyada lafteedu waa wado jannada lagu gaadhayo. Wa qaala jala dikruh, alla waxa uu ihi xuskiisu weynaa, inamaa yakhsha Allaha, in kalaamaha alla waxa ka baqa, min cibaadihi, addoommadiisa, alculamaau, dadka culimada ah. Waxaa la yidhaha alcaalimuuna billaah, kuwa alle yaqaana ayaa alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada, yani diintana yaqaana. Khashyo waxaa la yidhahdaa waa khawfun maqruunatun bilcilmi baa la yidhahda. Alkhashya waa khawfun maqruunun bilcilm, maqruunun bilcilm, yacni qofku inuu ka baqo shay dhibkiisa uu og yahay, dhibkiisa uu og yahay. Ta noocaasa waxaa la yidhaahdaa khashya la yidhaahdaa, aqoon inuu u baqo. Waayo waxaa dhici karta yani qofku wax dadka kale ay ka baqayaan jahli awgeed isagu inaanu uga cabsan, inaanu uga cabsan. Ama qofku wuxuu og yahay dhibkiisa ama waxa ka dhalanaya inuu mid kale oo uga aqoon badani uga sii cabsi bato. Marka kulamaa cilmigu uu bato, dee cilmiguna sida la yaqaano waa saddex: waa cilmun biawsaafi alilaahi wa ficlihi, wakadalika alasmaau lidayaani, magacyada alle iyo tilmaamihiis iyo afcaashiisa waxa uu sameeyo qofku inuu yaqaano oo cilmi u leeyahay, waana aslulculuum, alle inaad taqaano. Qaybta labaadna waa axkaamta, alamru wannahyi, Oo kaa ka dhalanaya. Qofku markuu Ilaahay barto ayuu fulinaya oo Alle subxaana wa tacaala ka cabsanaya oo jeclaanaya. Qaybta saddexaadna kaasay kasii dhalanaysa, wa jazaauhu yowma almacaadi athani. Cilmiga saddexaadna waa cilmiga aakhiro, janno iyo naar iyo waxa lagu mutaysanaya howlahaas. Saasay u kala dambeeyaan. Marka kulamaa qofku uu Alle subxaanahu wa tacaala uu yaqaano, waxa weeye sharcigiisa uu yaqaano, baqdinta waa Alle ka baqayaa waa ka badan tahay dadka kale, waayo waa Alle yaqaan wey. Baqdintuu ka baqayaana waa can cilmin, sidaa awgeed bay dadka ka mansilo weyihiin. Wa qaala waxa uhi: wamaa yacqiluhaa, ma fahmayaan tusaalayaasha iyo mahmaahaha, ila alcaalimuuna, dadka cilmiga la mooyaane cid kale fahmi mayso. Wa tilka alamhaal nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Culimada qaar waxa laga sheegay markay aayaddan soo gaadhaan ama ay soo gaadhaan tusaale ama maahmaah ujeeddadeeda ay fahmi waayaan, oohin bay la fadhiisanayeen oo wuxuu odhanayay Ilaahay wuxuu hi: wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Maadaamaan maahmaahdan fahmi waayey waxa looga jeedo inaanan dadka aqoonta leh ee wax fahmaya inaanan ahayn bay aayaddu tilmaamaysa. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: low kunnaa, haddii aanu ahaan lahayn, nasmacu, kuwa maqlaya maqal qaadasho wax lagu qaato, waa ilaa dhagahooda wax waa ku maqlayeen, laakiin samicnaa wacasaynaa bay odhanayeen. Aw nacqilu, ama aanu fahmayno fahm wax lagu qaato, maa kunaa, maanan ahaanin, fii asxaabi saciir, dadka waxa weeye saciir gelaya asxaabteeda ah kamaanaan mid noqonin. Wa qaala waxa uu yidhi, halkana waxaa lagu tilmaamay in wax la fahmo oo wax la weeleeyo fadligeeda lagu tilmaamay in lagu badbaadayo. Wa qaala waxa uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: hal yastawi, miyay siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna cilmiga lahaa ee garanayay iyo waladiina kuwii laa yaclamuun aan cilmiga lahayn? Jawaabtu waxay u dhacaysaa istifhaamku waa istinkaari, yani laa yastawuun, ma sinna, waxaa la diidayaa inay siman yihiin. Ibn lqayim raximah llahu tacala waxa uu yidhaahdaa: nafa allahu taswiyata bayna ahli alcilm wa ahli aljahl kama nafa taswiyata bayna asxaabi aljannati wa asxaabi annaar. Laa yastawi asxaabu nnaar wa asxaabu ljanna. Ahluljannaha iyo ahlunaarku sida aanay u sinayn ayaa waxaan u sinayn dadka cilmiga le iyo dadkaan cilmiga lahayn. Hawsha Alle subxaana wa tacaala dhameeyey. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ihi: man axad yuriid illaahu, alla uu la doono, bihi axadkaas khayran wanaag adduun iyo aakhiraba, waa caam, waa nakiratun fi siyaaqi shari wey, yufaqihhu, alla waa fahansiiya, diinka ayaa la fahansiiya. Fi diin mayaad la socotaa? Lama socoto sooma? Yufaqihu nusakda badankeeda lama socoto. Yufaqihu waa fahansiiya, fi diini, diinka. Wainamaa in kaleba maaha, alcilmu cilmigu bitacalumi waa barasho. Cilmiga waa la bartaa, waa lagu dadaalaa. Halkaana waxaa lagu tilmaamaya xadii baa lagu tilmaamaya, waana laba xadii. Mid waa xadiiu Mucaawiya radia allahu tacaala canh, uu leeyahay nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ayuha annaas, tacallamuu alcilm, tacallamuu alcilm, faina alcilma biاltacallum walfiqha biاltafaquh, waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkaas oo Albani raxmat ullaahi calayh uu ku tilmaamay shawaahidiisa iyo duruqdiisa haddii laysu geeya inuu xasan yahay. Xadiidka labaad waa xadiiu Abi Hurayra iyo xadiiu Abi Darda oo isaguna xasana, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inama alcilmu biاltacallum walxilmu biاltaxallum, waman yataxara alkhayra yucta, waman yatawaqa ashara yuuqa. Maxalu shaahidku hadda waxa uu yahay inama alcilmu biاltacallum. Haddii la soo sheegay cilmiga dhaxal baa lagu helaa oo waa la dhaxlaa, Allah subxaanahu wa tacaala bixiya, waxaa halkan lagu tilmaamayaa dadaalna inuu u baahan yahay, dadaalna inuu u baahan yahay. Fahamka iyo xifdiga Allah bixiya, laakiin mar walba waxa kule dadaalka la dadaalayo. Alcilmu bitacallum, cilmigu waa in la barto, lagu takalufo oo la doono oo la dalbo, taasaa muhima. Towfiiqda Allah subxaana wa tacala qacanta ku haya, laakiin adigu haddii aad dalbayso kollayba ku qadimaysid, ku qadimaysid.
Waxbaad faa'iidaysaa. Waxaa laga yaabaa culimmada waaweyn inaadan noqon, laakiin wax ku anfaca ayaad helaysaa. Ta labaad, intaad cilmiga dalbaysana waddadii jannadaad haysaa, cibaado weyn baad ku sugan tahay. Alabu lcilmi afdalu min salaati naafila, Imaam Shaafici waa kii lahaa. Cilmiga inaad dalbayso salaadaha sunnaha waa ka fadli badan yihi salaadaha sunnaha. Alcilmu bitacalum, cilmigu waa barasha wey. Wa qaala Abu Dar waxa uu yiri: low wadactum, haddii aad dhigtaan, alsamsaamata, seefta afka badan, calaa haadihi tan, wa ashaara, waa tilmaamay, ilaa qafaahu, qadaadkiisa, uma danantu, aan u malaynayo, annii anigu unfidu, inaan fulinayo, kalimatan, kelmad ama jumlad, samictuha min anabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga aan ka maqlay, qabla an tujiizuu calaya, intaydaan iga dhammayn, la anfadtuha, waan fulin lahaa kelmadaasoo waan ku hadli lahaa. Yani wuxuu tilmaamayaa sida uu cilmiga ugu dhiiran yahay inuu gudbiyo. Wuxuu leeyahay, seef haddaad iga saartaan qadaadka oo aad i dilaysaan oo aan awoodayo kelmad nabiga inaan ka sheega calayhi salaatu wasalaam, cilmi inaan gudbiyo, waan ka gaadhsiin lahaa cilmigaas. Yacni umaan joojiyeen dilka aad i dilaysaan. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxaa uri: kunuu, waxaa ahaataan, rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiina, ay xukamaa, kuwa waxa weeye xukamaa noqda, xikmad leh, fuqahaa oo cilmiga fahansan noqda. Xulamaana waa loo soo naqliyey, xulamaa, nacam, yacni kuwa dulqaad leh, laakiin xukamaa baa munaasiba, waa kaafiya laan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, Imaam Albukhaari, alrabbaaniyu ayaa sidaa odhanaya, yani yuqaalu waa hadalkiisi, alrabbaaniyu, ninka rabbaaniga, alladii kii weeye, yurabbi nnaasa, dadka ku rabaynaya, bisigaari alcilmi, cilmiga kiisa yaryar, kiisa fudud, kiisa sahlan, kiisa bilowga ah, qabla kibaarihi, kiisa waaweyn ee adag ee culus ee jaliilka intaan la gaadhin. Ninkaasaa waxaa la yidhaahdaa rabbaani baa la yidhahda. Waa marka laga hadlayo gudbinta laga hadlayo qaabka loo gudbinayo. Laakiin rabbaani waxa uu yahay waa alcaalim alcaamil annaashir. Waa ninka saddexdaa laga helay wey. Waa ninka cilmiga le awalan, cilmi buu leeyahy. Ta labaad caamil weeye, cilmigiisa waa ku camalfalaya, cilmigiisa waa ku camalfalaya. Ta saddexaad waa gudbinaya cilmigii, waa naashir lilcilm. Qaabkeebuu u gudbinaya cilmiga? Markuu dadka u gudbinayo waa inuu uga bilaabaa masaaisha fudfudud, waa inuu uga bilaabaa masaaisha sahlan ee dadku ay fahmayaan, maa waduxa waa inuu ka bilaabaa, kadibna uu sidaa u sii wadaa step step ilaa uu ka gaadhayo masaaisha culculus uu ka gaadhayo. Maa anta bimuxadiin qowman xadiian laa taxtamiluhu cuquuluhum ila kana libacdihim fitna, waa kii uu lahaa Ibnu Mascuud. Haddaad xadiid u sheegto dad aan fahmayn, xadiidka noocaasi waxaa laga yaabaa fitno inuu ku noqdo. Marka dadka mustawahooda iyo garaadkooda iyo waxay qaadayaan waa in lagala hadlaa. Qadaayaadka qaar haddii lagala hadlo, waxa laga yaabaa dhibaata inay ka dhalato oo ay istiicaabi waayaan ama ay fahmi waayaan. Waa qadiyad muhima. Dadka qaar baa waxa weeye doonaya si loo ogaado inay cilmi leeyihiin, waxa weeye halkii ugu dambaysay waxa weeye dadka kala hadlaya. Markuu ama caamo la hadlayo ama uu la hadlayo dad mubtadi'iina, waxaa laga yaabaa wuxuu hayo iyo wuxuu soo diyaariyey iyo masaladay ka adag tahayba inuu aad u daneeyo oo uu u malaynayaba in la fahmi waayo inay tahay calaamad u tahay cilmigiisa. Calaamadna uma aha. In lagu fahmi waayo lafteedaa ceeba, lafteedaa ceeba. Culimada qaar waxay caan ku ahaayeen markay culimada la joogaanna caamadu ma fahanto. Culimada hadday la joogaan caamadu ma fahanto, luqad cilmiyuu ku hadlaya ahlulcilmiga hadduu la joogo. Caamada markuu la joogana culimadu waa la yaabtaa oo waxay dhaha ninkii cilmiga badnaa muxuu ku hadlaya? Hadal basiita oo aan isaga u qalmin, laakiin uu doonaya dadku inay ku fahmaan ayuu kula hadlayay. Waa aalibulcilmiga waxa looga baahan yahay golaha aad joogto wax u munaasiba waa inaad kaga hadasho wey. Baabun wuxuu baabu yahay maa kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yatakhawaluhum mid u meeldaya.
Oo u waqti daya bilmawcidati waanada iyo walcilmi cilmiga, kay laa yanfiruu si aanay u didin. Yani Imaam Albukhaari maadaama laga hadlaya cilmiga xalaqaadkiisa, cilmiga dadka inaan loo joogtayn, inta la jiboodo inaan la odhan subax iyo galabba soo noqdo, haddii kale dalabatulcilmi ma tihidin. Oo idinka hadda saacaddii isugu soo celiyey ya, haddii kale waa lagu kala yaacaya, haddii la 2 saacadood baa laga dhigaya. Yatakhawaluhum, yani wakhtiga in loo mayldayo wakhtiyo munaasiba si aanay dadku u daalin. Hadda saacaddaaba dee badan baa laga yaabaa marka loo eego qolyahan hadda tarbawiyiinta ah ee odhanaya qofku 45 daqiiquu soo jeeda, wixii ka dambeeyana waa baxaa qofku, qofba halkay la gaadho, qofba halkay la gaadho. Masaladaasa xadiidkeedii la tilmaamaya. Qaala wuxuu ihi Abu Cabdilah: xadaana Muxamed bnu Yuusuf ibni Waaqid Alfiryaabi. Waxaa inoo soo socda Maxamed ibnu Yuusuf kale, horena waynu usoo marnay. Muxamed ibnu Yuusuf Albikandi waynu soo dhaafay, maantana inaynu gaadhnaa laga yaabaa. Maxamed ibnu Yuusuf haddii la ilaaqo oo Maxamed ibnu Yuusuf Bukhaari uu yidhaahdo, sida haalibkaa waa Bikandi wey, Maxamed ibnu Yuusuf Albikandi. Laakiin ninkani ma aha, waa Muxamed ibnu Yuusuf ibni Waaqid Alfiryaabi baa la yidhahda, Firyaabi. Qaala waxa uu yidhi: ahbaranaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, waayo Firyaabi waa Kuufi wey, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Abi Waa'il waa Shaqiiq ibnu Salama, can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala waxa uri. Acmash waxaa la yidhahda waa naanays, waa qofka habeenkii aan waxba arkin wey, habeenkii aan waxba arkin acsha baa la yidhahda. Af Soomaali ku garan maayo, waa habeen wey ya, soo habeen ma habeen ha indha habeenow. Ayib, waa alacsha, qofka acshaha ah, Acmash. Qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yatakhawaluna mid noo waqti daya, ama yatacahaduna mid nugula dadaala, isagoo noo googoynaya, bilmawcidati waanada, fi layaami maalmaha, yacni maalmana waa na waaninay, maalmana waa naga daynay, karaahata asa'aamati calayna, isagoo noo diidaya daalka, karaahata asa'aama daal nicid uu nacayo, calaynaa dushayada uu la nacayo inaanu ka daallo, laga xiisa dhaco. Waxaa inoo soo socda Ibnu Cabaas oo odhanaya: xadi innaasa ya waxaana waa inoo soo socota, hadal baan soo wadaa. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay: xadi innaasa maratan bacda mara, yacni dadka xadiidka u sheeg, walaa tumila annaasa hada alqur'aan, dadkana qur'aanka ha nacsiin oo ha ka daalin, ha ka daalin. Ya dadka qaar baa intay iska wadaan odhanaya wacdi baan wadaa ama cilmi baan wadaa, miyaad nacday? Ibnu Cabaas saasuu leey, dadka ha nacsiinina, waayo bini aadamku xad buu leeyahy, xad buu leeyahy. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada waaninayo waana joogto ah ma waaninayn, waana sida haalibku uu ahaa, saasaa haalibku ahaa. Laakiin way dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Muslim ku yimi, Abi Zayd Camr bni Akhtab inuu khudbadeeyey salaadii subax ka bacdi ilaa salaadii maqhrib, khudbad xidhiidha. Sala alfajra uma qaama fakhaطb xata adana الظuhr uma salla uma qaama fakhaطb xata sala alcasr uma khaطb xata garabat الshams, faahbarana bima huwa kain, bima kaan wma huwa kain. Waxaa laga soo bilaabay kownkao dhan baa laga hadlay, maalintaa la soo koobay. Faaclamuna axfaduna, yacni ninba ninkuu ka xifdiga badnaa maalintaa waa ka cilmi badnaa. Salaada subax laga bilaabo ilaa maqhribka mise xadiis baa la sheegaya? Yani hadalkuu sheegaba ama jumladuu sheegaaba waa xadiid. Ninba ninkuu ka xifdi badan yahay waa ka cilmi badan yahi, waayo wuxuu leeyahy qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam. Faaclamuna axfaduna ayay yidhaahdeen. Cumar ibn Khadaab saasoo kale waa inoo soo socotaa, oo isaguna hadalkaa odhanaya: xafidahu man xafida wanasiyahu man nasiya, calimahu man calima wanasiyahu man nasiya.
Waa axaadiis inoo soo socota wey, kitaab lfitan iyo bay noogu iman doontaa insha Allahu tacala. Waa xaalado cayiman oo gaara wey, laakiin haalibku wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigooda inuu u meeldayayey, wacdigana loo soo koobayey, maalmahana loo xulanayey. Qaala waxa uhi xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar, waa axadu shuyuukhi sita, sagaalkii nin aynu sheegnay mid ka mida wey, ishtaraka alaimatu alhudaatu nimanka. Qaala waxa uhi xadaana Yaxya bnu Saciid wa alqaطaan, imaamkii jaliilka, wa min umaraai lmuminiina fi lxadiid. Qaala waxa uhi xadaana Shucba, isaguna waa amiiru lmuminiina fi lxadiid, ibn Alxayaax oo Yaziid bnu Xumayd Adubaci loo yaqaano, Yaziid bnu Xumayd Adubaci, can Anas ibni Malik can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha adkaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, ha didinina, dadka ha ka didinina cilmiga. Xadiidkanna wuxuu kaga hadlaya Imaam Albukhaari yani fududaynta inay ka mid tahay dadka cilmiga in loo fududeeyo qaabka loogu gudbinayo, dadka in loo fududeeyo xagga wakhtiga oo aan loo joogtayn si aanay u daalin, sidaasaa meesha loo keenay. Laakiin guud ahaan marka diinta laga hadlayo, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, marka laga hadlayo xitaa camalka iyo cibaadada aad samaynayso, ina addiina yusrun, waataynu soo dhaafaynay, diintu waa fududahay, waa in dadka loo fududeeyo wey. Naftaada waa inaad u fududayso markaad camal falayso, markaad gudubinayso dadka waa inaad u fududayso, markaad wax farayso, markaad wax u diidayso, ka reebayso. Diintu waa fududahay, dadka ha loo fududayo. Yasiru, ha la fududay, waa la sii adkeeyo, waxaa la yidhi walaa tucasiru, hana adkaynina. Waxaa loo adkaynaya, waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo yasiru, fududee, hal mar hadduu fududeeyo inuu yidhaahdo mar baan fududeey, ya inta dambe waan adkaynaya. Ee waxaa la yidhi walaa tucasiru, marnaba yaan wax la adkayn. Waa caam wey, nafyu litacsiir wey fi ayi xaal. Wabashiruu, ha la bishaaray oo dadka niyadda ha loo dhiso, tafaa'ulka iyo diilada iyo bishaarada iyo niyad dhiska ha lagu dadaalo. Walaa tunafiruu, yaan la didin. Ilahay baa dadka kala duway. Dadka qaar dabcigooda iska wanaagsan, hadduu xitaa qofku khaladka ugu weyn sameeyo, waxa weeye isagoo u sheegaya inay khaldan tahay buu odhanaya waa lagu dambi dhaafaya, oo wuxuu xoojinayaa dhinaca dambidhaafka iyo naxariista Alle iyo cafiskiisa ayuu xoogga saaraya. Mid kalena wuxuu isaga samaysan yahay ad adayg, dabeedna xoogga wuxuu saaraya adiladii ciqaabta. Waad halaagsanta, saasaa lagu gelaya, waa lagu ciqaabaya. Waxaa laga yaabaa inuu hiifo, inuu dagaalo iyo waxyaaba lamida. Waxyaabaha lagu kala duwan yahay wey shidada iyo yusriga. Waxaa diintu ay inoogu yeedhaysaa fududaynta. Marka xitaa qofka khaladka loo sheegayo, qaabka loogu sheegaya inuu noqdo qaab qofku wax ku qaadanayo, khaasatan xilligan aynu joogno ee waqtulfitnaha ah. Baabun, wuxuu baabu yahay man axad jacala u yeelay liahli lcilmi, ahlulcilmiga, ayaaman, maalmo, macluumatan la garanayo. Waa xadiidkii hore un, cilmiga maalmo cayiman in loo sameeyo, waa jadwaladan hadda aynu ka soconno. Qaala Abu Cabdilah waxa uhi xadaana Cumaan bnu Abi Shayba. Cumaan ibni Abi Shayba awowgii baa loo nisbeeyey. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cumaan ibni Muxamed ibni Ibrahim ibni Abi Shayba ibni Abi Shayba ibni Khuwastey Alcabsi Alkuufi. Abu Bakr ibni Abi Shayba walaal ahaayeen. Cumaan ibni Muxamed ibni Ibrahim ibni Abi Shayba, awowgaasaa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu uhi xadaana Jariir, waa ibni Cabdilxamiid Addabi, Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi Alkuufi, can Mansuur ibn Lmuctabir Alkuufi, can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibni Salama Alkuufi. Qaala waxa uhi kaana Cabdullah, horeynuu soo sheeg, waa Cabdullah ibni Mascuud, laakiin qaacidadu waxay ahayd ardaydu hadday kuufiyiin noqdaan waa Cabdulaahi ibni Mascuud, lakiin hadda waxaa soo dhaweynayaba xadiidkii ka horreeyey. Sanadkana saynu arkayno waa musalsal bilkuufiyiin. Cumaan laga bilaabo ilaa saxaabiga dhammaantood waa ahlulkuufa wey, ahlulkuufa kala warinaya. Kaana waa ahaa Cabdulaahi yudakiru mid waaniya annaasa dadka, mid alla dadka xasuusiya, fii kulli khamiisin, maalin kastoo khamiisa.
Faqaala lahu rajul, nin baa ku yidhi. Halkaana waxaa ka fahmaysaan yacni shayga wanaagga ah, qofku haddii uu wakhti ama maalin cayiman uu joogteeyo, ujeeddadiisuna ay tahay waa u munaasib maalan, la odhan maayo waa bidco. Oo wakhtiganaad joogteynayso nabigu ma joogteyn la odhan maayo. Way fahamtay sooma? Nin baa waxa weeye bacda almaqhribka ilaa cishaha ayuu salaad xidhiidha iska tukanaya. Dabeedna nin baa arkay sanad, 2 sano, labadaas salaadood dhexdooda, maqhrib ilaa cisho waa tukadaa un, salaad buu isugu bixiya. Nin baa u imanaya ku odhanaya waa bidco waxaanaad tukanaysa, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo xilliga noocaasa salaad ma joogtayn. Masax baa mise waa khalad? Ma khaldan mise waa saxsan yihin? Ka qabsanaya ma saxsan yihin mise waa khaldan yihin? Waxaanu leenahay qofkaasi hadduu wakhtigaa macno gaara uga jeedo oo aan sharcigu sheegin, ama salaaduu magac u bixiyey oo sharciga ka mida hadduu u jeedo, waa khaldanya ka tukanaya. Laakiin hadduu uga jeedo xilligaasun baan jaanis hayaa oo maqhribka jamacaan la tukanaya, cishahana waan ku sugaya, inta ka dhaxaysana cibaado la sameeyadaa ugu fadli badan, salaad baan wadaya, cidi u diidi mayso. Wuxuu u joogteeyey ma aha bididu wakhtigan bidaya ma aha, ee waa baahi uu u baahday. Taa aad baa la ysugu qabtaa, hala fahmo. Marka Cabdulaahi bni Mascuudna waa sidaas, wakhtigaasaa isaga iyo ardaydaba munaasib u ah. Sidaa awgeed wacdi buu joogteeyey. Iman mayso nabiga ma ka suganta calayhi salaatu wasalaam? Kama sugna. Nabiga waxaa inagaga filan dadka in la waaniyaa inay ka sugan tahay baa inagaga filan. Faqaala lahu rajul, nin baa ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadiis, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa annaka adugu dakarta kula yowmin, maalin kasta inaad nawaanido oo aadna xasuusiso. Dakartana inaad nawaaniso ayaanu jeclaan lahayn kula yowmin, maalin kasta. Waa nin xiisaynayey wacdiga iyo waanada Cabdilaahi bni Mascuud oo jeclaystay in loo badiyo, maalintaa looga badiyo. Qaala waxa uhi Cabdilahi bni Mascuud: amaa inahu yamnacunii, waxaa ii diidaya, min dalika arrinka, annii anigu akrahu, waan diidaya, an umilakum, inaan idin daaliyo. Wax ka xunna ma jiro cilmigii iyo diintii aad waday in laga daalo oo dadku ay dhibsadaan. Xaaladda in dadka la gaadhsiiye maaha. Wa inii anugu atakhawalukum, waan idin wakhti dayaya, bilmawcidati, waanada, kama kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, siduu nabigu ahaa, yatakhawalunaa, mid noogu meeldaya, biha waanada, makhaafata asa'aamati, daal uu nooga baqaya darteed, calaynaa dushayada. Waa xadiidka aynu soo marnay. Baabun wuxuu baab u yahay man yuriid illaahu, kii alla uu la doono, bihi mankaba khayran wanaag, yufaqihu, waa fahansiiya, fi diini, diinta. Qaala waxa ui xadaana Saciid bnu Cufayr. Bukhaari waxa ui xadaana Saciid, waa Saciid ibni Kaiir ibni Cufayr, awowgii baa loo nisbeeyey, aabbihii Kaiir baa la yidhahda. Qaala wuxuu ihi xadaana bnu Wahbin, waa Cabdulaahi bni Wahb, Cabdulaahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi Almisri, waa aimadii waaweynaa. Wuxuu leeyahay kitaab loo yaqaano Aljaamicu fi lxadiid, waana maطbuuc, oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu doortay uu ku soo kulmiyey. Can Yunus ibni Yaziid Alayli, horeynuu soo marnay. Can Ibni Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibni Cabdilaahi bni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri, qaala waxa uu ihi qaala Xumayd bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigii jaliilka ah baa dhalay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuxuu ihi samictu, waan maqlay, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan khaiiban xaaluu yahay mid khudbadaynaya ayaan maqlay, yaquulu isagoo le samictu nabiya sal allahu alayh wasalam yaquul: man axad yurid illaahu, alla uu la doono, bihi axadkaas khayran wanaag, yufaqihu, waa fahansiiya, fi diini, diinta ayuu fahansiiya. Ciddii alle subxaanahu wa tacaala uu wanaag la doonay, alla diintuu fahansiiya. Wainamaa ana, in kalaba maahe, anigu qaasimun, qaybiyaan ahay. Ma xooluu qaybinaya mise cilmi buu qaybinaya? Labadaba waa la yidhi, laakiin halkan waxaa u munaasiba cilmigaa u munaasiba. Cilmiga anigu waan gudbinaya oo waan qaybinaya. Wallaahu allana yucطi, waa bixiya.
Ilaahay baa bixiya fahamka iyo weelanta, Ilahay baa bixiya. Walan tazaala, ka zuuli mayso, haadihi lumma, ummadan yada ahi, qaa'imatan, inay tahay mid ku taagan, cala amri illaah, diinta Alle, laa yaduruhum, ma dhibayo, man khaalafahum, ciddii khilaaftay, xataa ya'tiya amru llah, ilaa amarka Alle iyo qiyaamihiisa iyo saacaddiisu ay ka imanayso. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista ugu cadcad ee ka hadlaya cilmiga sharciga in la dalbo fadligiisa. Baabkii Imaam Albukhaari kitaabulcilmiga ku bilaabay ee fadlulcilmiga, waataynu halkaa ku soo tilmaannay inaanu sheegin axaadiid fadlulcilmiga sheegaysa, aayado ayuu inoo sheegay, aayaduu inoo sheegay. Axaadiista fadligeeda tilmaamaya kanaa ka mida. Ciddii Ilaahay uu wanaag la doono adduun iyo aakhiraba, diintiisaa la fahansiiyaa. Yufaqihu, diintaa la fahansiiyaa, diintoo isku dhan. Fiqi mar waxaa loo isticmaalaa axkaamta sharciga ee camaliga ah ee ka bilaabmaysa wuduu ama salaa ee ku dhammaanaysa kitaab alcitq, alsalaa walzaka walxaj walsawm walnikaax walbuyuuc wama ila dalik. Kaasi waa isilaax dambeeyey wey, lakiin halka waxaa looga jeedaa diintoo dhan baa looga jeedaa, ama axkaamta fiqiga ha noqoto, ama caqiide ha noqoto oo alfiqhu alakbar loo yaqaano, ama ha noqoto akhlaaqda iyo aadaabta, ama ha noqoto alqisas walakhbaar, waxaa laynoo qisoonayo oo iyadoo lafteeda xikam badan laga faa'iidaysanayo iyo waanooyin badan. Waxyaabahaasoo dhani waa diinkii wey. Yufaqihu fi ddiin, diinta ayaa la fahansiiya. Mafhuumu mukhaalafaha laga fahmayo, shardiga laga fahmayo, haddii la yidhi ciddii wanaag lala doonay diintaa la fahansiiyaa, mafhuumu mukhaalafuhu waxa uu yahay ciddii aan wanaag lala doonin diinta lama fahansiiyo. Taana waxaa caddaysay bacd riwaayaat oo masaaniidda ku timi, qaar Abi Yacla iyo ku timi: waman lam yurid illaahu bihi khayran lam yubaali bihi. Cidda aanu Alle subxaanahu watacaala wanaag la dooninna looma joojiyo, looma joojiyo, yacni qiimo ma laha, qiimo ma laha. Sanadkiisu waa daciif, laakiin mafhuumkanaynu ka fahmaynaa. Taasi waa mas'alo xadiidka aynu ka qaadanayno oo diinta in la fahmo oo cilmiga la barto khayrka adduunyo iyo aakhiro ayaa ku sugan. Taas iyadu waa caddahay, waa jumlada koowaad ee xadiidka. Jumlada labaad waxaa la tilmaamayaa inamaa ana qaasimun wallahu yucطi. Adiga waxaa lagaa doonaya cilmiga inaad ku dadaasho, laakiin Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa qaybiya, Ilaahay baa dooranaya cidda cilmiga xambaaraysa. Yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduulu yanfawna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Marka taasina waxa weeye cilmiga in badanoo ka midii waa tawfiiq weeye, laakiin tawfiiqda lafteeda qayb waxa ka ah ducada la ducaysanayo iyo camalka la camalfalayo. Intii aad maqashay haddaad ku camalfasho, aad ku dadaasho, waxaa lagu siinayaa cilmi kaloo badan oo aadan culimadaba ka qaadan, faham dheeraada lagu siinaya. Man camil bima calim alhamahu allahu cilma maa lam yaclam. Qofku hadduu ku camalfalo intii uu yaqaanay, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa oo la siiyaa waxaanu baran, faham dheeraada la siinaya, faham dheeraada ayaa la siinaya. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Yani waxyaabaha cilmiga lagu xasilinaya waxaa ka mid ah qofku inuu ku camalfalo, Allana subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye kaga cabsado. Taasina meesha way ku sugan tahay oo odhan mayno Ilaahay unbaa qofka ku soo dejinaya, la odhan mayno, ee asbaab baa keenaysa. Camalfalku uu ka mid yahay, niyadda wanaagsanay ay ka mid tahay, dadaalku uu ka mid yahay, asbaabtii loo baahnaa ay ka mid tahay, waxyaabahaasoo dhan ducaduna ay kow ka tahay. Allahuma callimnii maa yanfacuni, salu llaha cilman naafican, allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac, waqul rabbi zidnii cilma. Salaada subax marka la tukado waxaa laynoo jideeyey allahuma inii asaluka cilman naafica wa risqan ayiba wa camala mutaqabala. Waa saddexda nolol maalmeedkaaga ama yowmiyahaad u baahan tahay, dhayli baad ugu baahan tahay. Cilmi naafica maalin walba inaad hesho, iyadaana lagu bilaabay, iyadaa ugu muhiimsan cilmi ku anfacaya. Iyo risqan ayiban, risq xalaala inuu Alla ku siiyo maalintaas oo aad xalaal hesho.
Iyo wa camalan mutaqabalan, camal laga aqbalo. Waa bacda salaati subax, bidaayat dawaam, maalintaadaad ku bilaabayso. Taasina waa mas'alo Ilahay baa qacanta ku haya, inama ana qaasimun wallahu yucطi. Qadiyadda saddexaad, lan tazaala hadihi lumma, ummaddan laga waayi maayo dad xaqa ku taagan. Xaqa ku taagnaanshahooda waxaa ka horaysa inay cilmi u leeyihiin, sooma? Inay cilmi u leeyihiin. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa inaan la waayeyn dad cilmi xambaarsan, dad cilmi xambaarsan xilli kastaba inaan la waayayn ilaa qiyaamaha laga gaadhayo ama cilmiga laga rafcinayo. Baabun wuxuu baabu yahay alfahmu, in la fahmo, fi lcilmi, cilmiga, ama baabu lfahmi, fahamka baabkiisi weeye, fi lcilmi, cilmiga la fahmayo, yacni almacluum, wixii la bartay baa la fahmaya. Wailaa fahamka laftiisu waa cilmiga laftiisa. Alfahm walcilm waa isku mid, laakiin alfahmu in la fahmo, fi lcilmi ay fi lmacluumi, wixii la baranayay in la fahmo. Xadaana, qaala Abu Cabdilah xadaana, waxaa noo sheekeeya Caliy, wa Caliy bni Cabdilaahi bni lmadini, min umaraai lmuminiina fi lxadiid, wajihbidu cilmi lcilal. Cilmulcilalka waa raggii loo daba fadhiyey wey, kutubna waa ka qoray. Caliy bni Cabdillaah bni lmadini waa ninkii Bukhaari uu yidhi: ma staskartu nafsii cinda axadin ila cinda Caliy bni lmadini. Waataynu muqadimada kusoo sheegayni. Qaala waxa uhi xadaana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala waxa uhi qaala libnu Abi Nujayx, Cabdullah ibni Abi Najiix, nuunta waa la fatxinaya, ibnu Abi Najiix, Cabdilaahi bni Abi Najiix, can Mujaahid Almaki. Bni Abi Najiix waa Maki, can Mujaahidna waa Maki, Mujaahid bni Jabr Almaki, waana taabiciintii waaweynaaye mufasiriinta ahaa wey. Waa ninkii yidhi waxaan u bandhigay Qur'aanka tafsiirkiisa macne macne, aayad aayad, waxa weeye aqifuhu cala kulli aaya, aayad kastaanoo ku dul istaagaya. Waa mufasiriinta waaweyn. Qaala waxa uu yidhi: saaxibtu, waxaan la saaxiiba bna Cumar, Cabdilaahi bna Cumar, ila almadiinati, ila Madiina, falam asmacu, kama maqal, yuxadiu, isagoo ka sheekaynaya, can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, yani isagoo axaadiid ka sheegaya, ilaa xadiian waaxidan, xadiid keliya mooyaane. Qaala waxa uhi: kunaa, waxaanu ahay, cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa. Fautiya, waxaa loo keenay, bijummaarin, timir beerkeed baa loo keenay. Geed timireedka bartamihiisa waxa ku yaala wax cad oo sida baruurtoo kale ah oo la cuno, shaxmaa la yidhaahda, waa ubax, ubax timireed, yacni waa wax la cuno weeye oo sida baruurtoo kale ah, timirta dhexdiisu ku yaalla, jumaar baa la yidhahda. Faqaala waxa uu yidhi: ina min ashajar, geedka waxa ka mida, shajaratan, geed baa ka mida, maaluhaa, tusaalaheedu, ka maali lmuslimi, muslimkaoo kale uu yahay xagga nafciga iyo waxtarka. Faaradtu, waxaan doonay, an aquula, inaan idhaahda, hiya iyadu annakhla, waa geed timireedka weeye. Faidaa ana, waaba anigoo, asqaru lqowmi, qowmka ugu yar xagga da'da. Fasakadtu, waan aamusay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yidhi: hiya yadu annakhlatu, geed timireedka weeye. Xadiidka hore inuu soo maro, laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay jumaarkii loo keenay, kadibna uu su'aal ka dhaliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaabka iyo sida hadalku uu u dhacayo ayuu ka fahmay waxa la isweydiinayaa inay tahay waxa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu feejignaado oo uu fahmo oo uu adeegsado qaraa'inta, waxyaabaha meesha ku xeeran uu ku fahmo, ta noocaasa ayaa la sheegaya. Wailaa fahamku maaha de wax iskaga kaa soo degaya maaha, qofku waxbuu u kaalmaysanaya fahamka. Bal riwaayaadka qaar waxa ku yimi waxaan ku gartay inay nakhlada tahay liljummaar alladii utiya bihi, bahalkaa loo keenay jummaarka ah, keeniddaa loo keenay markuu kabacdi su'aashana weydiiyey ayaan fahmay su'aashu inay ku saabsan tahay geedtimireedka. Laakiin saxaabadii kale way la maqlayeen, fahamkoodu halkaa ma gaadhin ee la joogay. Masaladaasuu xadiidku inoo tilmaamaya, cilmiga in la fahmo, in la isku dayo in la fahmo. Fahamkana waxyaabaa kobciya, waxyaabaha kobciya waxaa ka mida ku celcelinta. Musani waxa uu yidhi kitaabka Imaam Shaafici 500oo jeer baan ku celceliyey buui, mar kasta faham baa iiga baxay ku celcelinta.
Iyo mar kastoo aad dib u eegto shaygii, fahamku waa ku kobcaa. Wuxuu kaloo ku kobcaa in la niqaasho, muran ma ah, laakiin cilmiga in la isdhaafsado oo rag kula mustawa intaad la fadhiisato, maxaa looga jeedaa sidan, maxaa loo yidhi, taana fahamku waa ku kobcaa. Xifdigana waxbaa kobciya, fahamkana waxbaa kobciya, halkeeda lagu faahfaahiya. Baabun wuxuu baab u yahay, ama baabu liqtibaai wuxuu baab u yahay in la majeerto fi lcilmi, cilmiga, iyo walxikmati, xikmada. Wa qaala Cumar, Cumar waxa uhi: tafaqahu, fiqiga barta oo cilmiga fahma, qabla an tasuuduu, intaydaan madax noqon, yacni qabla siyaadatikum, intaydaan madax noqon. Hala dadaalo, waayo qofku hadduu madax noqdo xalaqaadkii cilmiga dib u fadhiisan maayo, ila man raximahu llah, nin ka tegay mooyaane, kaasina waa naadir. Xilligii Cumar ibn Khadaab baa sidaa lalahaa, xilligana maxaad u malaynaysa? Waaba laga yaabaa dee masjidkaba inaan la soo gelinba, cilmi baad sheegaysa, jamca inaan dadka lala tukan, marka xilligu magacaabo. Tafaqahuu, fiqiga barta oo diinta fahma, qabla an tasuuduu, intaydaan madax noqon, intaydaan madax noqon. Madaxtinimadaasi waa maxay? Waa ayu ri'aasa? Qole waxay yidhaahdeen intaydaan guursan, waayo ninku hadduu guursado waa madax wey, ya faamligaasuu u talinaya. Laakiin waxaan leenahay waa caam, waa madaxtinimo dhan. Qaala Abu Cabdilah wa Bukhaari waxa ui: wabacda an tasuuduu, markaad madax noqotaanna cilmiga dalba. Waqad tacalama, waa barteen, asxaabu nabiyi sal allahu alayh wasalam fii kibari sinihim, waxa weeye da'dooda weynaanteeda, iyagoo waaweyn bay cilmiga dalbeen, oo da'du iyo madaxtinimadu umay diidin cilmiga inay dalbaan. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: ida tasadara alxadau faatahu cilmun kaiir. Madaxtinimada waxaa ka mid a inaad markiiba cimaamato oo aad sheikhulbaled isu dhigto, ya waxa weeye iyada lafteedu waa halis wey, waa halis, oo qofku waxa weeye hadduu u soo fadhiisto dadka inuu gudbiyo, waxa ku adkaanaysa inuu dib xalqadu fadhiisto. Waana igu dhacdayba, oo waxa weeye markii aan wadanka imi ee aan arbaciinka ka bilaabay baa rag waaweynay ii yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, waxa weeye arbaciinkii baad ka bilowdee, wax ka waaweyn maad ka bilowdi. Halkaasay ku hadheen. Kuwii waaweynaa markii la gaadhayna qaar baa yidhi: ardaydayadii baa fadhida meel gaara, annaga noogu bilow, ya meel baanu soo kiraynayna, qol nala gal, waayo ardaydayadii baa meesha fadhido aanu la fadhiisanayn. Cilmi weynna ma hayo, ya waa macallin qur'aan weeyi, qur'aanunbuu dhigayaa, cilmi badan inaanu faa'idaysan baa laga yaaba, qur'aankuu xifdisan yihi, ya maca dalika haddana waxaanu la dhuumanaya waa maxay? Qur'aankaa lagugu yaqaanaa, laakiin xadiid iyo naxwaa lagu dhigaya oo aadan ahayn. Ardaygaagu ha ogaada inaadan xadiid aqoon, eesh almushkila? Wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Qofkaasoo kale cilmigaan ku weynayn, cilmigaan ku weynayn. Imaamu Maalik laftiisu waxa uhi: ida cuzila alqaadi lam yarjic ila almajlis. Ninka marka qaadi lagaa dhigo, haddii lagu casilo, ya meelihii unbuu ka agdhow yahay, soo noqon maayo, xalqada dib ugu soo noqon maayo. Marka waa qabla an tasuudu wey. Qaala waxa uu Bukhaari: xadaana Alxumaydiy wa Cabdullahi bnu Zubayr qaala waxa uhi: xadaana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, waayo Xumaydi waa Maki. Qaala waxa uhi: xadaanii Ismaaciil bnu Abi Khaalid, horaynu usoo marnay, Almakhzuumi, cala gayri ma xadaanaahu Zuhri, Imaam Zuhri sidii uu noogu sheegay xadiidka si ka duwan. Qaala waxa uu ihi: samictu, waan maqlay, Qays bna Abi Xaazim, waynu ku soo sheegnay, adraka alcashara almubashariina biljanna. Qaala waxa uhi: samictu Cabdallahi bna Mascuud qaala waxa ui: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: laa xasada, xaasidnima ma jirto, ila fi itnatayni, ay ila fi khaslatayni, laba khasladood mooyaane. Laba shay unbaa laysku xaasidaa. Xaasidnimadana loogama jeedo xaqiiqadeeda loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa bimacna alghibta looga jeedaa, yacni lama majeerto, majeerasho ma ahaanin ilaa laba shay mooyaane. Majeerashadu waa in qofka waxa la siiye aad jeclaysato in lagu siiyo. Xaasidnimaduna inta aad jeclaysato oo haddana aad jeclaysato in laga soo qaado, taasaa xaasidnimo la yidhaahda. Nicmadii qofka loogu nicmeeyey in adiga lagugu soo wareejiyo, isagana laga qaado. Laakiin khibdadu waa nicmadii la siiyey mid la mida in la siiyo iyadoo aan isagana laga qaadayn. Ta noocaasa waa la ogolyahay.
Yacni waxa majeerashada dhabta alla majeertaa, ama haddii shay haddii la majeeranayo, waa labadaa shay wey, waa labadaa shay wey. Xaasidnimaduna sida Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu ku macneeyo waa karaahatu maa ancama allahu bihi cala alcabdi. Xataa haddaadan jeclaysan in laga qaado, inaad la nacdo, war ninkaa maxaa sidaa looga dhig, maxaa waxaa loogu dhiibi, ya ninkaa maxaa wax looga dhagaysanaya, ya baa waxa weeye laga yaabaa in la yidhaahdo. Waa xaasidnimadaas. Maxaa shiikhaa loo dhagaysanaya, ma shiikh kalaa la waaye baa midi odhanaya, ma shiikh kalaa la waaye. Maxaa ninkaa khudbadiisa loo dhagaysanaya, ma nin kale khudbadeeyaa la waaye. Maxaa ninkaa wacdigiisa loo dhagaysanaya, ma cid wax wacdidaa la waaye. Maxaa ninkaasi waxaa u qabanaya, ma cid kalaa la waaye. Waxay noqonaysaa qofka niyadiisay ku xidhan tahay. Hadduu la nacayo wanaaggaas, waa xaasidnimo halkii ugu dambaysay wey. Wixii Alla bixiye haddaad nacdana waa dembi weyn. Deeq waa Alla bixiyey oo Alla u gartay haddaad la nacdo, kaanamaa inaad leedahay munaasibu maaha, Ilaahay maxaad u siisa baa meesha ka dhalanaya. Xaalad sahlan maa. Laa xasada ila fi itnatayn. Rajulun midi waa khaslatu rajul, waa nin xaaladii aataahu llahu alla uu siiyey maalan xoole uu siiyey, fasullita waa lagu baabiiyey oo waa lagu sallitay calaa halakatihi, calaa ihlaakihi, inuu ku halaago xoolihii fi lxaqi xaq. Waa nin xoolo badan la siiyey ama xoolo yar la siiyey, laakiin xoolihiisii ku baabiiyey xaq, ku baabiiyey diin, ku baabiiyey iyo wax wanaagsan. Wa rajulun ka labaad nin weeye aataahu llahu alla uu siiyey alxikmata, xikmad uu siiyey. Yu'ti alxikmata man yashaa, hadda cilmi baa looga jeedaa, qur'aan iyo sunna la siiyey. Fahuwa isagu yaqdii biha, waa ku xukumaya, wa yucallimuhaa, dadkana waa baraya. Labadaasunbaa lama jeertaa, labadaasunbaa qimada gaadhay, inaad xoolo hesho xoolihiina aad bixiso, iyo inaad cilmi xasiliso cilmigiina aad bixiso. Labaduba waa laba wanaagsan wey, waana qiimo halkii ugu dambeeyey. Laakiin midi waa sahlan tahay, midina waa sacab weeye. Midi waa sahlan tahay inaad cilmiga inta Ilaahay uu kaa gaadhsiiye aad ku dadaasho, waxa weeye waa fududahay. Cilmigii da waa bilaash, masaajidada lagu haya, bilaash baad ku helaysa. Inaad gudbisaana waa bilaash, masjidkii baad fadhiisanaysa, kuguma adka. Bal markaad cilmigii barato waxaad ogaanaysaa inay waajib kugu tahay inaad gudbiso, camalfalkiisay ka mid tahay. Qadiyaddaas si fudud baa loo gaadhaa. Laakiin xoolo aad baabiisa inaad hesho, horta dee xoolihii tacab baa ka sokeeya. Markaad tacabtana waxa weeye dee si sahlan kaaga bixi mayso. Meeshu maaha haddaad malyan haysato kun ka bixi maaha. Waa fasullita calaa halakatihi, waa in la dabar gooyo wey, dabada loo qabto oo aad loo bixiyo ya si hagar la'aana. Labadaana in laysla helaa aad bay u adag tahay. Intaan ogahay hadda xilligan la joogo ragga taxqiijiya Raajixi baa ka mida. Shirkadahan waaweyn ragga haysta, malaayiinta haysta, haddaynu weydiinno waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo sanadkii 3 malyan baan bixiyaa. Laakiin maxaa u harsan hala isweydiiyo, boqolkiiba imisay kaga dhacaysa? Waxba kaga dhici mayso. Malaayiin hadduu bixinayo, milyaaraad uu haysto, waxa weeye wax la sheegan maaha. Xadiidka soo gudageli maayo. Raajixi ninka la yidhaahdo waa maalqabeennada Sacuudiga ugu waaweyn. Markuu heer gaadhay waxa weeye xoolihiisii waa ka dhex baxay. Saddex buu u qaybiyey. Laba qaybood hablihii iyo inamadii ayuu lidakari milu xadi unthayanu siiyey, isagoo nool iyagaa leh. Qaybta saddexaadna waqafuu ka dhigay. Maka haddaad tagto hoteelada ugu waaweyn iyo dabaqyada iyo mashaariicda iyo jaamacadaha iyo waxa uu wado, saddex daloolkiibaa waxa weeye kobcaya, waa kombaniyo shaqaynaya. Xarabka dhinacyadiisa hoteello waaweyn laga iibinaya, malaayini ka soo baxdo, malaayini ka soo baxdo. Ninkaasoo kale fasullida waa odhanayna, laakiin de xooluhu gaadhay iyo sidoo u bixinaya yaa gaadhay. Marka waxaynu ku soo koobaynaa waa laba masala meesha lagu sheegay. Cibaadooyinku waa laba, waa xoolo, cibaada badaniya iyo cibaada maaliya. Waa salaadii iyo zakadii. Zakadu waa cibaada maaliya, cibaado maaliya. Salaaduna waa cibaada badaniya. Labada nin labadaasay qiimo ka gaadheen. Ninku markuu cilmiga barto, gudbintiis uu gudbinayo, dadka ku kala xukumayo, fidinayo, waa juhdi uu ka samaynayo xubnihiisa.
Ka kalena xoolihiisa ayuu ku dadaalaya. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbi waslm.